Dhacdadii ugu weyneed ee maanta ilaa xalay sida weyn loogu hadalhayay gudaha deegaanka Soomaalida waxay ahayd hiil iyo gurmud walaalnimo oo loo fidinayo muwaadin Soomaaliyeed oo dareemay cidhiidhi iyo aqalad dhanka suuqgeynta wax soo saarka beertiisa ah, taasi oo ka dhalatay takoor iyo suuq ku eri ay ku sameeyeen beeraleyda iyo ganacsatada kala duwan ee arrimahan ku shuqul leh khayraadkooda u suuq keena gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Maxamed Maxamuud oo loo garan og yahay Maxamed Jidwaaq waxa uu muddo dheer ku noolaa qurbaha, isaga oo hormuud u ahaa kacdoonkii isbedel doonka ahaa ee Dulmadiid. Maxamed Jidwaaq ayaanan dib ugu laabanin qurbaha, isaga oo aanan sidoo kalena raadinin boos iyo qandaraas dowladeed midna, balse taasi beddelkeeda waxa uu ku foorarsaday dhulkiisa hoyo, waxa uuna tabcay wax soo saar ay naadir tahay inuu ku dhiiranaado shakhsi Soomaali ahi. Waxa uuna maalgeliyey dhul dhan 35 higtar oo ku beeray noocyada kala duwan ee khudaarta sida basasha iyo xabuubta iyo wixii lamid a. Haddaba markii ay kaalin gashay khudaarta uu tabcay Maxamed una diyaariyey inuu suuq geeyo, waxa ay walaac iyo qaadan waa ay ku noqotay beeraleyda iyo ganacsatada qowmiyadaha kale iyaguna sida weyn u haystay suuqyada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan suuqyada magaalada Jigjiga. Si lama filaan ahna waxa ay u dareemeen qulqulatooyinka khudaarta Maxamed oo suuqyada Jigjiga soo gelaya. Taasi waxa ay kaliftay inay caqaladeeyaan tallaabo kasta oo ay ku caqaladeyn karaan wax soo saarka Maxamed, waxaana halkaasi ka dhashay inuu Maxamed kala kulmo khasaare xoog weyn, islamarkaasna ay kaga khasaartay kumanaan kilogram oo khudaarta noocyadeeda kala duwan ah. Khasaaraha ku yimid khudaarta muwaadinkani Soomaaliyeed iyo weliba cadaawadda ay ku beereen beeraleyda iyo ganacsatada kala duwan ee arrimaha ku shuqul leh ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada ay ku kulanto, iyadoo habeenkii xalay ilaa maantana si weyn looga falanqoonayay gudaha magaalada Jigjiga. Ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu birmatay Maxamed. Warbaahintii halkaas booqatayna waxaa ka mid ahaa telefishinka RTN, waxaana la sheekaysanay qaarkood dadkii watay gaadiidyada ee gurmadka ugu yimid Maxamed oo soo gaadhay beertiisa si ay meesha uu rabo ay ugu suuq geeyaan si bilaash ah.
Shaqo tagayo oo Addis Ababa la yidhi, haddii la yidhaahdo Berbera ka soo qaado Addis Ababa socda ayaan la yidhi. Waxa weeye layla soo hadlay nin gaari layla soo hadlay, wuxuu igu yidhi nin baa halkaa alaabi kaga hawl kaga haysataa, hawsha haysataan waxa weeye wax u qaado ayuu leeyahay. Marka inaan u qaado oo meesha uu rabo oo dhan aan u geeyo ayaa laysoo diray saaka. Gaarigan waa free, waxa weeye lacag lagama qaadayo, shidaal lagama qaadayo, kharash lagama qaadayo, gaarigan free baan ugu qaadaynaa, meesha uu rabana waan u geynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamed Maxamuud, maalgeliyaha beertani, ayaa waxa aan weydiinay bal waxa ku dhaliyey inuu noqdo beeraley iyo weliba caqaladaha uu kala kulmay wax soo saarka intii uu ku guda jiray hawshan, isagoo dhanka kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida ka codsaday in laga taageero dhanka suuqgeynta.
Fikir su-aasha haddii weydiisay waa fikirka igu dhaliyay inaan beer beero, maxaa yeelay magaalada hoteelada ugu waaweyn anigoo fadhiyo ayaa waxaan arkay wax qudaara in la keeni kari waaye, oo markaan baastadan cad iyo bariiskan cad muxuu yahay, ma aawo salaadkii, aawo xabuubkii, lagu yidhi dagaal baa ka dhacay Oromiya. Marka businessku ma ahan hebel buu warshad buu keenay, hebel hotel buu dhistay, ma waa baahi jirta oo laga faa'iidaystay. Marka fikirka aan ku fikirayay, qof kastoo damiir leh oo Soomaali ah, aniga keliya ma ahan, waa damqasho qof kasta ay ceeb ku tahay qoomiyad dhan oon haysanin waa ilaa wax ka soo beerta. Waxaan go'aansaday inaan wax beero oon deegaanka ka soo saaro xabuub, haddii ay wax ka dhacaan deegaamada kaleeta, annaga deegaankanaga ay noqdaan dad wax beeran karo. Dhulka hodankaan haysanaa, tusna dadka inaan dhul hodan haysano. Marka waa caqabad jirta mar walba. Hadduu caawa wiil yar oo qiira haystaa hadduu xadka xero, berri magaalada wax la cunaa in laga waaya dhici karto. Marka waa ceeb bay nugu tahay dhammaanteen, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, maaragtay, ka qurba joog ahaan, ceeb bay nugu tahay. Marka taa baa gidhidhiisa inaan sameeyo. Wallaahi sicirka suuqa basashu waa fiican yahay, waan garan kartaa umalaynaya. Hadda basashaan hadda aan maanta jarayo, 2 bil ka hor jawaankii 50-ka qaada 500 baa la gadayay. Maanta anu 850 baan diidanahay in lagaga qaado, 900 baan ku gadayaa. Haddii aan sii yara adkaysto, beerta kale ku xigto, beerteeda kale ku xigto, bisha dambe soo go'ayso, 1000 buu tagi doonaa. Marka sicirka uu fiican yahay oo basashu isagoo cabsi badan, laakiin sicirka xabuubka 10 baa beerta lagaga dhex qaataa, dadka shacabkana 50 baa laga gadaa. Waxaan dareemayaa inaan dembi shacabka gala. Aniga beertaydii wixii laga gooyey baa 50 looga gadaya. Marka hore waxaan islahaa shacabka u danee, laakiin shacabkii waxaan ku noqday maaragtay caqabad in 50 laga gado. Arrintaana dawladda ayay ka mas-uuliyaddeeda iskale inay u samayso sicirkan, sicir bararkan. Nin walba meeshuu fadhiyay isaga uu awood u leeyahay ma aha, waa inay sicir go'an dadka danyar 50 aan awoodin baa jiro, kilihii 50 markii laga gado ma inaan awooddooda ahayn. Marka inay sicirkaa fiiriso dowladda iyadana waan ka codsanayna. Siisanada soo socdana waxaan rabnaa inaan keenno qaboojiyaal weer hoosyo ah oon ugu talagalnay cash cropka aan soo saarnay inaan ku xarayno, si aanan wixii aan soo saarnay u dayacmin, sida xaloo kale igu dhacday, oon regionkaas ku xarayno.
Suuqgeyna fiicanna aan helno. Waan ku dagaalameen marka hore beerahan ku dagaalamayn, laakiin hadda waxaan xoogga saaraynaa inaan sidaan suuqgeyn ku heli lahayn wixii aan soo beernay, sida suuqii Jigjiga oo aan Soomaali ah igaga awood badan yahay ninka Oromiga, iga awood badan yahay ninka Canfariga, iga awood badan yahay ninka Tigreega, iga awood badan yahay ninka qowmiyadaha kaleeto. Waa inaan ku dagaalanaa suuqa aan helnaa. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay hawshaan kaalinteeda ka qaadato, kaalintii dowladdaa meesha ka maqan.
Haddaba dhacdadani ayaa noqotay mid si weyn u saameysay dareenka bulsho weynta Soomaaliyeed. Intii aynu halkaas joognayna waxaanu arkaynay dad tiro badan oo kusoo qulqulaya booqashada beertan iyo weliba qaar kale oo kala soo hadlaya meelo badan oo ka mid ah dunida dacaladeeda, iyagoona si isku mid a ugu dhiirigelinaya Maxamed wax soo saarka tabaca beeraha uu ka sameeyey deegaanka. Maxamed ayaa aada ugu hanweyn inuu tabcado dhulkiisa, islamarkaasina uu horumar weyn ka sameeyo wax soo saarka beeraha. Sacda Baas Cali, RTN, Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.